Macalinka dadka u baahan kan oo kalaa ka mid a dad kale wax u baahan waa Dirisle iyo Sameexa. Macalinka aadaa ugu baahantihiin Xaliye labadiin, waayo waxaa arkay asagana CK iyo Tamaara may dhahayan Samaaradii waxay la wareegaysa meelahan airport. Waxaas macalinka dee wax ka dhegeysan lahayd, ubax may la wareegteen meeshaas.
Maxaa ka leedahay arrintaas?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Walaalaha qaaligan jecel, halka aad naga daawanaysid waa Maambo Official. Aniguna walaalkiin Maambo, iska noqd wanaagsan oo weliba xiisi xamaasad gooni ah leh. Waa hagaag, asxaabta qaaliga, waxaan kaa codsanayaa haddii please aad muuqaalkan uu hadda kusoo gaaro oo aad ku cusub tahay channelkana oo aadan ka mid ahayn team Mami Boy Official, subscribe in aad noo saarto. Haddii aad, maxaa yidhahdaa, hore aad noola joogtayna, sidoo kale kuma sheegayo, horaad subscribe noogu saartay, gambaleelkan aad u furatay, waa sharfantahay, thank you. Laakiin muuqaalka like saar, commentigana ra'yigaaga noogu reeb. Aad iyo aad aad u qiimo badan tihiin, waana sharfan tihiin. Allah idin sharfo. Mar walbana niyadda idinkala socdaa. Dadka keliya ee, maxaa la yihahdaa, horumarkayga ama noloshaydana garabka igu sii waa tihiin, sababtoo ah idinkaba horumarkiina iyo noloshiina aniga haddaan awoodo garab waan idinku siin lahaa. Waa mahadsan tihiin. Okay, waxaan rabaa maanta in aan ka hadlo ama barnaamij aan, maxaa yidhahdaa, sida aad ogtihiin, Xaliye, macalinkii Xaliye weynaa ee waxaa waaye ragga daanyarada ku tilmaamayay ee gabdhaha, waxaa waaye romantiga, ragga romantiga ah ku dirayay ee jaceylkooda iyo saaxiibadooda ku diray. Shalay miyay ahayd iyo daraad, I think saa jeclahay, inta la qabta bag iyo xawg loo tumaniyo, beerka laga garaacay. Mafahanti? Xaqiisii waa qaatay adi, xaqiisii oo in muddo ah oo, maxaa yidhahdaa, dadku isugu diraa iyadoo baykash shalay daraad qaatay iyo shalay waxay ahayd ma aqaan. Okay, ardaydiisii marka, maxaa yidhahdaa, waxay soo bixiyeen ay kasoo sameeyeen ama ay kasoo falceliyeen sida emotionkooda uu yahay ama dareenkooda uu yahay ee macalinkooda loo garaacay, in ay ka xun yihiin, ay aada uga xun yihiin. Gabadha microphone-ka qaadanayso, wiilkan magaciisa waa aqaanaa raggan, laakiin wiilkan magaciisa waa iga yara maqan yahay hadda. Shata Bidaar. Okay, Shata Bidaar, Shata Bidaara la yidhahdaa. Gabadhana wejigeeda ugu yaallaa, laakiin magaceeda hadda ma sii xasuusto. Shata Bidaara la yidhaahdaa. Marka saas darteeda, maxaa la yidhaahdaa, diyaaraddeeda korkeyga maraysa, waxba yaan loo arkin. Marka gabadhaana waa aqaanaa, laakiin hadda magaceeda isaa ma sii xasuusto ayadana. Waxay ka muujinayaan dareenkooday ka muujinayaan. That's why marka bal waan wada arkaynaa waxa ay ka yidhaahdeen.
Ardaydii uu mataqaana maanta laga dhaawacay macalinkeena weyne, macalinka Xaliye. Waxaa
Oohin miya mise waa baawur la sheelareynayo oo hadda motorkii laga sameynayo? Waaba la aaminsin waay ardaydi waay. Kanan I think saa jeclahay inay Kenyaati yihiin aan jeclahay. Waraa Kenyaati xataa macalimiin uu ahayaa. Allah niyo macalin Xalli inay garaacaan ma aheen, waa ka xumaay macalin oo soco.
Aad ula socotaan oo dareemaysaan emotionaliga ka muuqda dadka iga dambeeya iyo oohinta ay oynayaan, yani ay ka muuqato jiritaanka la tiri Xaliye, yani ka muujinayaan.
Waxaa ahay ardaygii ugu horreeyey oo qalin jabiyo jaamacaddii macalin Xaliyo.
Ya macalin Xaliyow, macalin Xaliyo maaya, macalin Xaliyow, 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 hagaajiyow, dabrow, runsheegow, ah, macalin Xaliyow.
Xaliyo dhah, ana Xaliyo waan dhah. Markay arke asoo asa intay qabteen ay kala maniiqiyeen.
Xariifkan hadhow ka dambeeya fiiraadi cimaamada oo, maxaa yidhahdaa, igaarkan kale wuu isaga tiroya wixii, maxaa yidhahdaa, oo nafaqa ay dhan ayadu asu ku reeboyaano.
Ay bubuusaan, laakiin waxa waa la iskala daba imaana, waxa waa adduun soo waxa intuu macalin soo gelin 10 xiriiraan ku jire. Maalintuu ka baxe telefoon kala soo gatay, iPhone-kan, markuu macalinka imaaday.
Macalinka macnaha wuxuu taagan yahay, macalinka intuusan imaanin ka hor uu casharada noo bilaabay, aan ardaydiis ka mid noqonin, waxaan ku jiray 10 xiriira, iPhone soo gatay. Waa kala kacu taagan yahay xariifkan. Fahanti? Waaba maxaa yidhahdaa, jeebkaygii iyo, maxaa yidhahdaa, maalkaygii oo dhan uu safety ku noqdo, uu safety gareeyay.
Taajiraa noqde.
Maasha Allah.
Habeenkii waqti fiicanan seexana.
Hadda maxaa ka leedahay dadka dilay oo yani Xaliya dilay la sheegayo? Maxaa ka leedahay? Hal ilaa maxaa u marsiinaysaa hawada?
Halkaas maxaan dhihahay, macalin bas bayna u gefin, nin cilmi ku jiro aad taawateen mar horaa loo mamaahe, gacan cilmi ku jirto ninka taabto calooshiisuu ka dhamiya.
Wallahi kuwa iga badiya, wallahi gacan cilmi ku jira ninkii taabtaa calooshiisuu ka dhadhamiyaa. Maamaha Soomaaliyeed waaye. Maxaa la yidhaahdaa, Macalin Xaliye marka ardaydiisi aaday waxaa u qiiroonayaan, aadayna u oynayaan, hadalka xataa wuu dhib weeyaa, mafaati ar macalin Xaliya, macalin Xaliya.
Wakukaas.
Waad ujeedaan.
Ma bogin hadalkiis. Marka macalinkan wax badan uu bedelo, ani basna ma aha. Macalinka hataa maalintuu imaada dad badanaa kala tage. Maxaa kala tageen? Cabdidaalmo dhale.
Ule alla abow, alla abow, aamus, alla abow, aamus, aamus, uu aamusina. Macalinku markuu imaado dad badan baa kala tagay uu leeyahay, Cadnaan Model iyo Baara, laakiin labadaas caadi isku qabeeya, caadi isku, laakiin asiga suu hadda sheegaya Cadnaan Model iyo Baaraha kala tageen uu taagan yahay. Macnaha meesha marka hore wax ma ka jirin miya?
Baaraha kala tageen macalin markuu imaada ilaal meesha daanyeernimaa ka jirta. Rasmirays iyo Farxaana kala tageen. Mana
War wallahi kan imtixaan waa, wallahi shaataa bidaar imtixaan waay. Wuxuu taagan yahay Manaal iyo Sikiya kala tageen, Rasmi Reys iyo Cabdifitaaxira kala tageen, Cadnaan Model waxaa kala tageen, maxaa la yidhahdaa, Baaraha kala tageen. Marka waxaas oo dhan meesha daanyeernimo lew markii horeba ka jirta. Marka horeba jacayl iyo romantic oo sax kamuusan jirin meesha. Marka horeba romantic ee waxaa waaya daanyeernimo iyo goriilanimo ka jiray. Haye.
Siigay kala tageen. Ani 10 xiliyaan ka baxay. Macalin wax badan u bedelay. Adata maanta maxay ahayd inaa kibaaraha soo xeertaa?
Ada xataa maanta inaa kibaaraha soo xirato kimaariga ma gaari kari. Kibaaraha kulley madaxu saan dhuhaya, kibaara madaxa laga wadaa, tintaa laga wadaa saafilaa kibaaraha ya kibaaraha inaa soo xiratid aa laga wadaa. Macalinka dartiisa u soo xiratid, micnaha oo dareen aa muujisid. Hebelaa dhintay, siyaasiyaa dhintay, calankaa hoos loo dhigaya maqli jira.
Kama gaar kari. Macalin daraadiis inaan kibaaraha wala xeerannaa aa fiicnaan lahayd.
Hadda maxaa leedahay? Hal iyo laba waxaad.
Maxaan dhihi lahay dadkii macalin wax u geysteen, aaqara hataa niima sugayso, aaqaraa nii soo socoto, aaqarada.
Aad aad ugu jeeda wiilkan aad bulshada.
Ah.
Hello, sweetheart, baby, quraxay. Mala soo socda quraxay. Lacagta.
Ariifkii wixii hadda laga hadlayo dhan maba ahabo. Waa isla markii waa forteen buu caadi gala, baby, quraxey, macaani, lacagta biilki waa soo wadaa. Asoo asxaabtiisa fiirinaya, saan u fiirinaya.
Macalinka dadka u baahan kan oo kalaa ka mid ah. Dad kale wax u baahan waa Dirisle iyo Samiixa. Macalinka aadaa ugu baahan.
Dadka kale aadka u baahan waxaa ka mid ahaa la yidhi Dirisla Cabdi iyo maxaa yidhahdaa Samiixa Qaliil. Macnaha baryahan romantic jilo mugta ya baryahan jaceyl romantic shidanti anaa jeceyl. Anina inta xabad soo istaajiyo waa anaa jeceyl iyo romantic jili waaye because of ma haystiyo. Waa rajeyna insha Allah. Adi haddaa macnaha romantic jaceylka wax ka taqaanid, ana jaceylka wax waa ka aqaanaa iyo romantica. Haddii aad adiga aad naftirka ahaa, adi haddaa wax ka taqaanid, inta kaa suga ya, inta kaa suga, ha ku suga. Okay, misla garan.
Naxaliye labadiin waayo waxaa arkay asagana CK iyo Tamaara may dhahayan Samaaradii waxay la wareegaysa meelahan airport. Waxaas macalinka dee wax ka dhegeysan lahayd, ubax may la wareegteen meeshaas.
Maxaa ka leedahay arrintaas?
Koo gafuur meeshaan uu taagan yahay ya cimaamadda waa xabagta waa ka buuxiyaa ku dhahay, ma fahanti? Meeshaan taagan geesuu ka muuqdaa. Atriishadaada xitaa intaa naagaha daanyarada maxaa leedahay? Ragga le daanyar la isku naaga daanyare ma jiraan ayna hay.
Marka naagahan maxaa leedahay daanyarada?
Naagaha daanyeerada ana macalin korta sawirkiis
Maxaa doono kalaa meeshaan ya daanyare wax marka laga maqlay gacanta meesha fildhinaysaa be.
Soo diraandhaha si lagu geystay gacanta waxaas waa soo sheegay.
Okay, waa hagaag asxaabta qaaliga ah. Waad aragtay muuqaalka. Macalin Xaliye in la garaaco ma lagu saxan yahay mise waa laga qaldan yahay? Macnaha ma sax baa in la garaaco mise waa qalad macalin Xaliye? Macalin Xaliye haddii in la garaaco ay sax tahay sax ahayn, commentiga hoosaa noogu reebay. Asxaabta qaaliga, muuqaalka meeshaan ku gabagabaynaynaa annagii idinka saa idiin sheeg. Romantic haddaad taqaan inta kaas riish atrish ha adaa ku haystaa atrish inta kaas waa. Okay, romantic mataqaana, mataqaana. Okay, inta kaas waa marka diyaar si macnaha annagana inta isu kala istaago ya oo dhahnano ya. Asxaabta qaaliga, meesha muuqaal goweyn annagu isku dun waxaa idinka tegana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Bye bye.